Days of YouTubers not being considered real journalists are long gone. Because what's just happened today in the Minnesota fraud scandal
Soomaalidu markay ku soo adkaadeen dagaalkii ICE iyo weliba aflagaadooyinkii dhankaasi Trump ka imaanayay, markaan waxaa dagaalka ugu weynaa ku haya youtubero sa hore idinkugu sheegay la fangaraynayo Minnesotana sidii qashin. Qaalka yarkaas uu duubay, Fox News ha dhihin, CBS ha dhihin, macnaha shacabkiibaa waxay bilaabeen marka meelihii inay tagaan. Waxyaalaha farxadda leh marka wixiin ama barnaamij wax asbuuc ka yar socda in FBI dii. Asalaamu calaykum asxaabteeda, sharoos wanaagsan, maalin habeen duur casar maqasho tobointa wanaagsan. Weli waxaan daba socdaa ama aan ku guda jirnaa dagaalkii youtuberada dhankaasi cunsuriyiinta ka socda ee Minnesota ilaa iyo eriyada Soomaalida ay degaan muuqaalada ka duubaya, iyo weliba idaacadihii iyo weliba janaladii waaweynaa ee cunsuriyiinta oo daba taagan oo warka ay dhalinyartaas keenaan sii faafinaya. Sumcad dilka Soomaalida ku socda, shacabkii ficiladii ay sameeyeen, dadkii sida rasmiga ahaa u tegay daycare-adii la eedeeyey ee xaqiiqda dhabtaa ogaaday, waxyaalo badan baa idinka dabageyn doona. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa "Soomaaliya indhihiina fura", wax kaliyaan la soo qorin. War Soomaaliya indhihiina fura, dalkiina inaa hagaagsataan isku daya, dhaqankiina inaad toosisaan isku daya. Commentiga ugu soo qora dadkiina waxgaradka leegtan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta intaan u gudagelin, dhalinyaro badan baa waxa isoo weydiinaysay: "Wasiir, muuqaalka marka aniga aan soo dhigayey, maadaama waqtiyadii fasaxa ay gaalada ku jiraan, Christmas u ahaa, goormo weeye muuqaaladaas?" Muuqaalada aniga idiin soo dhigayey waa hal maalin ka hor, 2 maalin ka hor. Macnaha waa muuqaal la duubay, lasoo edit gareeyey, kadib lasoo dhigay. Marka 19-kii bishan, mataqaanaa December, 20-kii December bay duubeen. Inta muuqaalkaas lasoo edit gareynayaba marka fasaxyadii Christmaskii soo fasaxeen, ayagoo fahansan in dadka guryaha ay wada joogaan oo muuqaaladaas la wada daawan doono. Marka dhalinyarta inaan taas kaga qanciyaan u malaynaya. Aan u gudagala hadda maxaa cusub. Yarkaan idiin sheegaya muuqaalkii uu soo duubay ama muuqaaladii dhankaasi TikToka iyo Facebook iyo YouTube-ka uu soo dhigay waxaa qaatay jariiradihii ugu waaweynaa. Fox News ha dhihin, cunsuriyiinta wixii afkooda ku hadli jiro dhan, Elon Musk iyo Twitterka ka duulinaya. Xitaa waxay gaartay in senatarada, xildhibaano, dad milyaneero ah inay ka hadlaan arrintaas. Waa godkii ugu horreeyey oo Soomaali ayagoo ku jiro lagu qabtaa isleedahay, calashaan guuldaradii ugu horreysay ama jaaniska ugu horreeyo fiican oo Soomaalida lagu helaa moodaa. Bal muuqaalkan waxay ila fiirsada.
So there it is. They did not spell it right. So I'm back and it's like 2:45 or something. And there's definitely a lot more people here now.
Macnaha waa shacabkii. Fiiri, shacabkiibaa intay baabuur meesha ku horbaarkinteen bay duubayaan, laakiin 2da duhurnimo wixii ka dambeeya daycarekaas ilmaha lasoo geliyaa. Albaabkii bay warqadda ku qabteen. Waxay ogaadeen 2da duhurnimo in la furo. 2dii duhurnimo markii la gaaray bay kusoo noqdeen iyadoo caruurtii wixii meesha ay gelgelayaan. Jaanis lagu hela marka maxay tahay? Jaanis lagu hela waxay tahay subax in meeshaas la yimid, daycarekaasna subax uusan shaqaynin. Warqadda way akhriyeen, laakiin lama duubin. Meeshan way iska xiran tahay, lacagna waa lagu qaataa baa layidhi. Waxyaalaha noocaasoo kale idinkana waxaa loo baahan yahay inaad idaacada ballansataan, inaad youtubera ballansataan, inaad sheegtaan in meeshaan gelinka dambe la furo, ilmahana gelinka dambe lagu hayo, warqadaha iridda ku dhegsan la duubo. Falcelinta dadkan ka imaanaysa ama hawsha dadkan ay wadaan Soomaaliya howl lamida waa inay idinkana qabataan. Maxaa la tegey? Maqaayadihii, meelihii carwooyinka ku qaadan jiray inay ilmo yaryar ay mataqaanaa cuntooyin siiyaan ama dhar ay siiyaan lacaga ku qaadan jiray baa la tegey.
According to federal prosecutors, it was really during COVID that fraudsters set up these fake restaurants or sham businesses and health clinics. That
Heer waxay gaartay in Fox News lasoo dhigo iyadoo FBI da albaab to albaab, macnaha xitaa ciwaanka laga soo dhigay door to door, albaab to albaab, macnaha in Soomaalida ganacsiyadoodii iyo meelahoodii loo garaacayo.
The Somali fraud rings are way worse than anybody understands. We're now finding out and being told that in those grocery stores,
Dhanka kale, Afrikaankii joogay gobollada kale kulligood way mudaharaadayaan. Waxay leeyihiin, "Annagana noo imaada."
Nick Shirley, I hope you see this video. Please come to Columbus, Ohio.
Ma muuqaalkaas keliya? Maya, dhankaana fiiri.
Somalian community in Minnesota is so cooked. This like the worst PR any group of people can ever.
Su-aasha isweydiinta mudan baa marka waxay tahay, War inta dadka ku dhex jirta ee waxadaysa, haddaydan idinku farmuuqin, Soomaaliyeed, ujeedada laydinka leeyahay oo businessyadiina iyo horumarada Maraykanka aad ka samayseen iyo saameynta aad siyaasadaha Maraykanka ku yeelateen si la idin nusqaamiyo, waxaa la samayn doonaa in magaca tuugo Soomaaliya, mataqaanaa, waa tuugo, in laydinku shaabadeeyo meelo fara badanna hadhow idinka hor istaagto mashaariicda dadka ay helaan, ilmahooda mashaariicday helaan, dhalinyartooda mashaariicday helaan, in idinka laydinka hor istaago idinkoo la idin dilishanayo tuugaa tihiin. Waa haddii dadka idinku dhex jira afarta qof, shanta qof ee waxadaysa haddaa qarsataan.
What's just happened today in the Minnesota fraud scandal is wild. So earlier this month, as reported by the Associated Press, federal prosecutors said that half of the 18
Waa mid ka mida TikTokerada ugu waaweyn. Macnaha page-kiisa markay ugu yar tahay, kan ugu yar baa macnaha 5 milyan, 4 milyan baa daawata. Warbixinadii buu sii faafinayaa. Macnaha waxa marka idin leeyahay waxa waa fiilooyin isku xiran. Cunugan haddeer maxaa lagu daray? Dadka tegi kara, mataqaanaa, White Houseka, shirarka uu qabanaya Trump ee su-aalaha weydiin karaa lagu daray, kursi buu ku leeyahay.
That is until a 23-year-old YouTuber, Nick Shirley, posted a video that for millions of people suddenly made it feel real. Nick went to multiple daycare centers in the region, which he claimed had taken millions in state funding to
YouTuberiskii kale markay arkaan ninkan YouTuberka ah muuqaaladiisii saameynta uu yeeshay iyo dakhliga uu ka sameeyey, kulligood intay soo yaacaan, inta hadda joogto ma ahe, laba jibaar baad filan doontaan. Waxaa filan doontaan in asbuucyadan iyo bilahan ay kaamirado sanbuuqada laidinka soo wadageliyo. Maxaa u baahan tihiin marka? Idinkuna waxaa u baahan tihiin kaamiradaha inaad ku dagaalantaan, inaad wargeysyada, mataqaanaa, ee midigta ah ee Minnesota, mataqaanaa, garab taagan dhalinyarta Soomaalida garab taagan, inaad u yeerataan oo aad muuqaalada jawaabtooda idinkana aad duubtaan. Ha isku dayina macnaha waxaan intii la duubo inaad ka aamustaan. Haddii kale shaabadan waa idinku dhici doontaa.
Tala fara waa ka baxday. Ninkii ahaa Nick Shirley videogiisa wuxuu sii marayaa 100 milyan oo viewers u marayaa. Ninka la yiraahdo Elon Musk iyo billionaires badan iyo Fox News iyo cid walba oo right wing media oo dhan ayaa runtii wada share gareeyey oo maaragtay 24 hours ugu dambeeyey Elon Musk 100 post waa ka badanta intuu Soomaalida, mataqaanaa, ka hadlayo ama kusoo celcelinayo uu rabo in maaragtay lagu dhibaateeyo. Haddaba videogan waxaa
Yarkan aniga muuqaaladiisi markii aan soo dhigayay 2,000 oo qof iyo 1,000 qof iyo ayadoo like saartaan, aniga muuqaaladaas idinla soo gaaray oo la yiri, "War hooy, updateka idinka dabageeyo." Maanta meeqay marayaan? 700,000, 1 milyan oo like ah, 800,000 oo like ah. Macnaha haddana documentiskan soo qorayaa walaa cadad walaa xisaab. Even waxaa jira YouTubero kale oo tigidha jartay oo Soomaaliya tegaya oo calashaan nolosha Soomaalida naftirkooda inay documentary kasoo sameeyaan raba. Dowladdu ha ogaato, warwaayadan YouTuberada Maraykanka ka imaanaya Soomaaliya soo gelaya dan gooni ah bay leeyihiin. Meel gooni ah baa laga soo diray, budget gooni ah baa lasoo siiyey, mashruuc gooni ah bay wataan. Soo dowladda indheeda ha furto. Qadaadiic yar ay iska bixinayaan yaysan fiirin, sumcad dil weyn bay waddanka kuu soo wadaan. Taasna barnaamij kale, YouTuberadaas barnaamij kale idinkaga soo samayn doonaa. Kolley updateki maanta ugu dambeeya waa idinka dabageeyey. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Muuqaaladii aan lahaa shalay updatekan idinka dabageeyo, maanta saameyn weyn bay Maraykan ku yeesheen. Milyaneero, bilyaneero, ganacsato, siyaasiyiin, saasaa muuqaaladii looga wada hadlayaa. Idinkuna Soomaaliya waxaa ku jawaabi kartaan waa idin sheegay. Balansada jaraa'idada iyo newspaperada ugu waaweyn Maraykanka ee dhankaasi midigta ah, si wixii runtaa idinka dhexdeena ka jira loo ogaado. Waayahay, barnaamijka maanta kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka noqorta laga diyaar document qorfada like subscribe.